بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبابي في الله، waxaan la hadlayaa, aan doonayaa inaan u soo jeediyo qodobo lix ah, anagoo dhallinyaro ah, dhallinyarada muslimiinta oo Soomaalida ah, oo aanu doonayno inaan ku xirno Ilaahowgooda abuuray iyo Nebigeen Maxamed sal Allahu alayh wasalam sunnadiisa. Axbaabii fillaah, saddex lixdan qodob ee aan idiin soo jeedin doono, qof walboo dhallinyaro ah waxaad isku daydaa inaad fahantaa, waxaad isku daydaa inaad dhallinyaradan xaaladda ay ku jiraan aad adigana yacnii isku daydaa inaad la mid noqotaa. Haddaad mid ka mid tahayna kuwaas oo diinta ku dhaqmo, Ilaah subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaah kuu siyaadiya. Haddaad diintaada ka fog tahayna, dhallinyaradan waanada ay kuu soo jeedinayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiis u qaado. Waxaana insha Allah idinkula dardaarmayaa, facalaykum biducaa, inaad ducaysataan mar walba. Limaada? Lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Walaalayaal, go'aanna gaara markaad aragtaan videogan oo aad daawataan. Go'aanka waa xaggaaga, caqliga adiga Ilaahay ku siiyo isticmaal. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr fara baha idin siiyo. Asalaamu calaykum. Walaalahayga kale insha Allah waanadooda bal dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa walaaladay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ka baqaan, inay ku dadaalaan cibaadada Ilaahay mar walbana, inay Ilaahay ku xirnaadaan, inaad ka faa'iidaysataan wakhtigiinna, aad mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ku yahay aad samaysaan. Haddaad aad qur'aan baranaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inaad barataan, inaad ku dadaashaan salaadda. Maanta dhallinyaradii salaaddii way ka caajiseen, inta badan ma tukadaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye maanta fursad ayuu ku siiyey. Salaadda Ilaahay maaragtay mar walba aan tukanno, aan ku dadaalno.
Walaal, sidee isbeddel ku samayn kartaa? Adigoo isbeddel sameynaya, insha Allah waxaa la timaadaa niyad khaalis ah. Insha Allahu Ilaahay waa ku caawin doonaa. Isla markaana waxba go'aankaada hasii badbedelin, waqtiga aad taagan tahay markaasi ku dhaqaaq. Walaala, Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Marka walaalayaal, insha Allahu waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa in isbeddel ay sameeyaan, isbeddelkaasina ee ku dhaqaaqaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Insha Allahu nafteyda iyo naftiina waxaa idinku kula dardaarmaya insha Allah bitaqwa Allahi caza wajal. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaas ayaa dhalinyarada ku baraarujin lahaa. Jazaakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan tala yar aan walaalahay aan siiyo. Taladaasna insha Allahu taala Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu taladaas dhammaanteen baan ugu anfaco. Walaalayaal, saad ogtihiin cumriga waa aad buu yar yahay, waana gaaban yahay. Maalin walba waxaa maqalnaa hebel waa dhintay, hebel waxaa maanta la soo aasay, hebel asagoo fiican ba asagoo jidka maraya gaari jiidhay. Marka su'aashan mudan waxay tahay in la isweydiiyo: hebelkaas ama walaalkaas maanta nafta ka baxday ama gabadhaas nafta ka baxday maanta, cumriga Ilaahay uu siiyey hadda ha noqdo 30 sano, ha noqdo 40 sano, walaalkaas ama walaashaas ma ka faa'iidaysatay? Walaalkayga, walaashay, waxaan ku leeyahay waqtigaa ka faa'iidayso, cumriga Ilaahay ku siiye ka faa'iidayso. Waxaad og tahay maalin anagoo dhan adduunkan ayaan ka tegi doonaa, qabri yar oo mugdi badan baana sugayaa. Marka camal bay naga rabtaa. Waxaan u baahanay walaalayaal arrimo dhowra inaan kulmino. Kow, in Ilaahay subxaanahu watacaala leylan wanahaara aan u barino, oo Ilaah jala jalaaluhu maaragtay aan weydiisanno inuu khaatumadeena inuu wanaajiyo. Laakiin khaatumadeena say ku wanaagsanaanaysaa? Waxay ku wanaagsanaanaysaa walaalayaal markii Allah subxaanahu watacaala aan jidkiisan qabsanno. Adigoo dhallinyara waxaa la rabaa waqtiga ka faa'iidayso. Waqtiga waa socda, saacadii waa socda, maalintu waxay leedahay 24 saacadood, qofna ma sugayso. Marka waxaa la rabaa walaalayaal in aanu waqtigii aan ku faa'iidaysano, dhallinyarnimada inaan ka faa'iidaysano, lianna waxaa waaye qabri markii loo geliyo waxaa dhihi doonta yaa qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow celi. Marka kuwaas dhihi doona Ilaah jal jal kuwaas nagama dhigo, Ilaah naga dhigo kuwa maaragtay khayrka mar walba u degdega.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxamed sala allahu calayhi wasalam nabigeyga wuxuu yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad u dhalcadaysid walaalka muslimka waxweyn sadaqa. Idholcadeeya mar walba waa loo baahan yahaa, dadkuna ku farxiyaan, dadkuna idin jeclaanayaan. Idholcadeeya. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashii walaalkii waan idin salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah programkan oo walaalkii Cabdiqani ka hadlay, in Allah subxaana watacaala aadan ka quusan naxariis. Allah subxaana watacaala waa kan ku jecel. Allah subxaana watacaala waa kan kaa jecel hooyada ku dhashay. Rabbigeena wuxuu qur-aanka ku sheegay oo Allah subxana watacaala ku leeyahay qur-aanka: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ayaa Maxamed, addoonkayga waxaa u sheegtay oo naftiisa ku xadgudbay, naftiisa ku xadgudbay, inaan u dembi dhaafayo, inuusan ka quusanaynin naxariista Eebbe aa u dembi dhaafayo. Allah subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf oo naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala wuu ku jecel yahay, ha ka quusan naxariistiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, dhammaan walaalaha maaragtay clipkii maaragtay walaalahan oo dhan maaragtay aanu sameynay, Ilaah jala jala waxaan weydiisanaa dhammaanteena ajarkaas iyo xasanaadka inuu Ilaah subxaana wa tacaala noo siiyo. Waad arkaysaan walaalo ku wada kulmo Ilaah dartiisa inay dacwada Ilaahay maaragtay faafiyaan. Dhammaanteen walaal Ilaah nagu anfaco, durriyadda Ilaah nagu xifdiyo, waalidiinteena, mucallimiinteena Ilaah jala jalaaluhu maaragtay ha inoo maaragtay barakeeyo, dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidiinta Ilaah jala jalaaluhu ha dhaafo. Haddaa wax ka faa'iiday walaalaha kala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.